Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Warka deg dega waxa uu tilmaamayaa Axmed Madoobe, sida ay warbaahinta Southern Media Corporation sirdoonkeeda uu caddaynayo, inuu hadda isu diyaarinayo inuu shir jaraa'id qabto. Hadda ayuu isdiyaarinayaa, isla markaasna kamerooyinka ayuu leeyahay ha laygu aadiyo. Shirka jaraa'id wuxuu dhihi rabaa Axmed Madoobe: annagu waanu ka baxnay doorashada, beritoole kama qaybgeli doono doorashada magaalada Muqdisho lagu qabanayo ee guddoonka baarlamaanka lagu dooranayo federaalka Soomaaliyeed ee 11aad. Arrintan waxay ka dambeysay kadib markii sidii ay wax u doonayeen looga adkaaday oo xildhibaanadii 16-ka kursi Ceel Waaq ama Kenya dheh lagu soo doortay, weji walba ay doonayeen in ay ku soo daraan, ay ku qariyaan baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Marka meeshaasi waxaanu ka aragnaa Axmed Madoobe iyo tiimkiisi iyo Rooble in laga adkaaday. Warbixinadii aan idin siinaynay maanta ilaa iyo caawa oo dhan, marka aad gadaal ugu noqoto iyo Axmed Madoobe shirka jaraa'id uu qaban rabo oo uu ku dhihi rabo waan ka baxaynaa doorashada, ma arkayse in laga guulaystay baad fahmaysaa. Waxaase xusid mudan, Axmed Madoobe marka uu leeyahay waan la baxayaa xildhibaanadaydii, maxaa gacanta ugu jira? Xildhibaanada waa 27 xildhibaan. Axmed Madoobe 27-ka xildhibaan ma isagaa gacanta ku wada haya? Qaar nisay u galeen, qaar waxay u galeen, ma arkayse, musharaxiinta mucaaradka, qaarba meel bay u galeen. Marka ma gacantuu ku wada hayaa? Taasi waa su-aasha taagan. Ma ku wada hayo? Okay, haddii uu yidhaahdo marka xildhibaanadaydii waan la baxayaa, doorashada ma baajin karaa? Ma u baaqanaysaa? Ilan isaga wuxuu doonayaa doorashadii inuu baajiyo. Macnihii ma matali karaa sidii Lafta Gareen oo kale 77 xildhibaan, ma arkayse, 74 uu meel isugu keenay? Ma samayn karaa? Ma u dhigmi karaa? Tirada Lafta Gareen uu watay intee buu ka yahay Axmed Madoobe? 27 lagu daray 27, weli 74 ma dhow. Marka ma loo joojin doonaa? Maya. Doorashada beritoole amar Ilaahay waa gooni. Axmed Madoobe waan ka baxay hadduu dhaho iyo haddii uu yidhahdo waan joogay waa isku mid, loo joojin maayo, waa la dooran. Laakiin sababta sidaas uu leeyahy waxaa waaye fursadihii ay raadinayeen ee boobka ku dhisnaa ayaa daaqadda ka baxay. Meeshaasna waxaa ka aragtaa in looga itaal roonaaday. Marka haddii guusha iyo iyagu wataan, waa ka baxnay ma dhiilahayn. Intaasi waa fahamtay. Marka Axmed Madoobe, annaga hadda ma arkaysa Kismaayo waxaan u jirnaa 10,000 oo kilomitr iyo ka badan qiyaastii, laakiin Axmed Madoobe hadda ayuu isu diyaarinayaa shir jaraa'id inuu qabto, waana ka baxnay buu dhihi doonaa. Waxaa dhici karta marka, taasi ma hubno, in uu si dadban u weeraro ra-iisul wasaaraha. Si toosa ma ahan, si dadban. Ilan ra-iisul wasaaraha shaqadii laga rabay inuu u qabto nimankan wax walba way ku dayeen. Odaygii haddee tabaraa meesha dhigtay. Hadda ka horna tacsidii xildhibaanad Amina ayuu ka sheegay, wuxuu yidhi: aniga waa la iga tambadiyey, ani tabar ma haayo, meeshaan markaan imaanaya xataa la iima ogolayn, aniga mar horaan dhintay, aakhiraan kasoo tahriibay. Rooble isagaa afkiisa ka yiri fagaaraha, ani uma dhihin. Ha, mar horaan dhintay uu yidhi, aniga ma nooli, qof nool ha ii malaynina, qolfooftaydaa joogta. Ha, meeshaan mar xariiraan ku imaaday. Hadda wuxuu taagan yahay, maantao dhan wuxuu taagnaa ciidamada AMISOM hala wareegto teendhada, Kuwaasaan fahmi karnaa markaan wax boobayno. Sidaasuu taagnaa ra-iisul wasaaraha. Doorashada annagaa hogaaminayna bababababa waxaasuu lahaa. Xildhibaanadan waa in qasab lagu daraa ceel waaq suu u lahaa. Hadda wuxuu soo dhejiyey ani Xamar ha la igeeyo, beritoole doorashada meeshay ka dhacayso inaan goobjoog ka ahaadaan rabaa, aan fiirsado. Rooble hadda wuxuu leeyahay ha la iqaado, macnihii doorashada siday u dhacayso aan fadhiyo, mushaahidiinulkiraam aan ahaado. Haye, wax ka dhe adiga. Reerkiisi sumcadduu ka dilay. Habar Gidir 100 sanoo soo socota Soomaali ma dooranayso, wallaahi Dir ma dooranayso, Daarood ma, Habar Gidir madaxweyne Daarood uma dooranaayo, Dir uma dooranayso, Digil iyo Mirifle uma dooran. Isagaa gaarsiiyey. Hawiyaha xataa Hiraab marka laga reebo ma dooranayaan. Fiiri Rooble oo lala yaaban yahay, haddana waxaa soo baxay 90 jir. Geeridu waa u simannahay, laakiin wax u dhiman male, adduunyada uu soo qaatay. Tobankii dambaa lagu jiraa cibaadada laylatulqadriga la burinayo. Haddii wax weyn uu qaadan lahaana $150,000, malaayiin xataa hadduu qaadan lahaa $150,000 oo qaarba lagu booday. Marka dadka waxay arkayaan Roobley arkayaan, Rooblihii oo lala yaabanaa waxaa yimid 90 jir oo shanta qaaradood laga fiirsaday. Yuu yahay? Habar Gidir. Weliba Habar Gidirtii hadda is haysata. Marka Habar Gidirtii ayaa haddana issii haysta. Waxay leeyihiin Sacad wax la arkay maba ahanba. Haddana raadi adiga Muqdisho, waxay ku leeyihiin nimankan Sacda, Shiikh Sacda ma jiraa horta? Su-aashaasay keeneen. Shiikh Sacda Soomaaliya ma la helayaa? Hal shiiqay lahaayeen oo wax baray. Shiiqaasna waxaa la sheegaa inuu madhibaan miya inuu ahaa, way siyaartaan. Shiikh maba lahanba. Ma ahan inaan caynaya, soo raadi, layliyaan kuu diraya homework. Shiikh Sacda hadduu jiro soo sheeg oo la yaqaano shuyuukhda Soomaaliyeed ah. Sheekh Maxamuud Cabdulla Cariif aa dhihi doontaa, Sheekh Boqolsoon aa dhihi doontaa. Sheekh Maxamuud Abgaal waayo, Mudulood waayo. Sheekh Boqolsoon Cayr waayo, iska jirya. Sheekh Xasan Gaab ayaa dhihi doontaa, waa Mayland. Sheekh Abuukaraa dhihi doontaa, waa Mayland. Sheekh Sacad ah oo la garanayo shaqo gurigaan kaaga dhigay, soo raadi. Shaqo guri kalaan kuu dirayaa. Sacad hal degmo oo Soomaaliya ay keligood ka degaan soo raadi. Gobol maaniya, hal degmo. Waxaad dhihi doontaa Bandiirad ley degmo miya? Gelinsooraa dhihi doontaa. Sheekh Shaakir, Sheekh Shaakir ma Sacad miya? Sheekh Shaakir ninka yiri kabaha maydka haddii la xado waa cibaadada ugu fiican, ninka yidhi Sacad miya? Ninka yidhi yaa Xanaan, yaa Manaan, yaa Salmaan, Sacad miya? Sheekh Xasan Daahir Aweysaa dhihi doontaa marka, Sacad waayo maano. Shuyuuqdoodaan kuu sheegaa marka. Sheekh Cabdi Qaybdiid oo gacmaha dadka gura hoobiyaha. Sheekh Xaaf oo aada u qayla, qiyaamaha kacaaya, 90% madaxweynaan ahay, cid kale ha sugina. Sheekh Caydiid, Sheekh Genaraal Caydiid, Sheekh Dhaban Cad. Hadda Dhaban Cad waa laga bedelay, Dhaban Lacag waaye. Sheekh Dhaban Lacag ma ilowday? Sheekh Dhaban Lacag ayaa jooga. Sheekh Dhaban Lacag, Sheekh Dhaban Lacag. Haye, sheekh kalaa jira, Sheekh Roble.
Magacyo badan uu leeyahy: Sheekh Macaroni, Sheekh Buskud Dhanaan, Sheekh Gudaafad, Sheekh Baydhabaan ku calool galay. Hadda ma fahmaysaa? Sheekh kiiska Ikraan Tahliil Faarax, Sheekh walaashay Aamino, Sheekh walaalkay Guudlaawe. Hadda ma fahmaysaa? Sheekh Bagamundo, Sheekh Bagamundona waa lahaa, Sheikh Baahane, Sheekh Baahane iska jir, ha iloobin Sheekh Baahane, Sheikh guddiga Ruushka Ukraine, Sheekh Ukraine waa lahaa, iska jir. Waxaa kaleetoo jira, magacyadiisu way badan yihiin. Sheekh Gunti Giijiyena waa lahaa, Sheekh Gunti Giijiye, waad ogtihiin. Ha, Sheekh Buskud Diiqna waa lahaa, Sheekh Buskud Dhanana waa lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Sheekh Isbaariiste, Sheekh Tusbax 33 le, tusbixii majeerteenka, koofiyad iyo garuun gaaban oo aan lala tukan iyo tusbax maanta o dhan la wareejinayo, subxaan Allah aan la haynin, subxaan waa la wareejinaa bes, waxba lama sheegayo, subxaan Allah, subxaan Allah dhihi maayo. Hadday u bato waxaa lahaa maaldadow ma rabi haddii aan arkana ma dhaafayo, maaldadow ma rabi haddii aan arkana ma dhaafayo, maaldadow ma rabi mayooy haddii aan arkana ma, reer Xamar aa yiri, maaldadow ma rabi haddaan arka ma dhaafayo, maaldadow ma rabi haddaan arka ma dhaafayo, maaldadow ma. Hadda ma fahmaysaa? Marka walaalayaal, soo raadiya sheikh Sacad ah oo la yaqaano. Hal degmo oo Sacad Soomaaliya keligii uu ka degan yahay ii sheeg. Saleebaan degmuu degan yahay, Sheekh Lehelow haa, Saleebaan degmuu ka degan yahay, Cayr degmuu ka degan yahay. Hadda ma fahmaysaa? Waa la helaya. Marka war waan kuu koobay. Axmed Madoobe shir jaraa'iduu qaban rabaa, waa ka baxnay oo dhihi rabaa, laakiin waxay ka dhigan tahay waa ka baxnay hadduu yidhaahdo, shinni baa guurtay baa la yidhi hadda ka hor. Shinni markay guurtay waa laga daba yimaaday, waxaa lagu yiri shinniya hanaga guurin, ilaan malabaa laga helaa. Waa la tuugtuugay, haye waa nagaaday dhahday, waa Lafta Gareen oo kale. Shinnidii oo guuraysa waxaa ka masayray duqsi, isagana wuxuu yidhi anna waa guurayaa. Dadkii marka wuxuu sugayay noo joog inay dhahaan ma guuray, haa okay, xaarkaaga iyo qurankaaga nagala guuray dheheen, bas haddaa guuraysa waa kuu ducaynaynaa. Marka Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe saasay kala yihiin, shinni iyo duqsi waayo. Shinnida waa la ceshtaa, duqsidana dadka waxay dhahayn adigaaba qurana nagala tag. Marka loo joojin maayo guddiga guddoonka doorashada federaalka Soomaaliyeed, iyaguna Roobley dhaleecayn doonaan. Sidoo kale waxay ka hor imaanayaan hadalladii ra-iisul wasaare Rooble. Labada Garbahaarey iyo Ceel Waaq waxay adkeynayaan hadalkii keligii talis Farmaajo inaysan kasoo qeyb geli karin doorashada, qeyb aysan ka noqon karin ilaa iyo xal waara laga gaaro. Ra-iisul wasaare Rooble marka kulli Xamar caawa saacadda saasaa loo hayaa. Geerida Rooble iyo Geel Muuse Geele waxaa u dhiman intaasoo saacadood, intaasoo daqiiqo iyo intaasoo midhidh ama sikan. Waa la sugi la ayaa subaxii ilaan berri marka guddoomiyaha cusub la doorto way isku dhamaatay. Lafta Gareen hadal uu dhihi jira ma xasuustaa? Waktigaa lagu dheereysanayaa, xafiiskaa lagu sii joogayaa, doorasho looma socdo. Rooble ula jeeday. Cagsigana xisaabta ku dar. Rooble mar walba iyo mucaaradka waxay dhihi jireen doorashaan rabnaa, doorashada hala deji. Afkay ka tahay, adduunkay tusaayaan. Hadda ma fahmaysaa? Sagaal wajiilayaal waayo. Kuwa doorashada diidan iyagay ahaayeen. Marka faranjigay ka cabsanayaan. Laakiin waxaa la yaab leh Hadda Alcadaala iyo wixii Rooble xafiiskiis ka shaqaynayay waxba lama reebinba. 91-dii maaragtay markii xarumaha la biliqaysanayo oo kale, laptop hadduu yahay, haddii macnihii sarfiyeed xataa kama aysan tegin, sarfiyeedka maaragta oo gacmaha lagu tirtirto, kulli waa la kala qaatay. Salaamaad, taraq, jansiigar, wixii xafiiskaasi loogu shaqaynayay dawliga ah waa la kala qaatay. Inta dhimana TV-gaas waaye baaswadhadiisi. Guddoonkan cusub marka la doorto soo wareejiyaa leeyahay, bes way isku dhamaatay, halkaasay ku dhimatay marka rajadooda. Marka nimanka sarfiyeeti xataa aan reebin oo xafiiska wixii yaallay waa lagu kala dhudhufsaday. Shukumaan lagama tegin, go' lagama tegin. Hadda ma fahmaysaa? Marada miiska lagu goglo maarata xafiiska lagama tegin, kulli way qaateen. Marka dadkaasi waa idin salaamayaa. Axmed Madoobe ayaa shir jaraa'id qabanaya, waana kuusii sheegay. Habeen wanaagsan. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina lakala qaato, ballantanad waxaa weeye ida male Janatulfirdows. Laakiin Axmed Madoobe haddii shirka jaraa'id uu qabto, ya hadda maadaama Ilaahay awooddiis darteed aan idinsii sheegnay, haddaan nahay SMC, na soo xusa haddii aydan xaqiir ahayn. Haddii xaqiir aad tihiinna hana soo xusina. Waa mahadsantihiin mar walba shacabkeenaad tihiin. Fardowsa.